Hooyadayda labaad sagaal aan walaalnahay oo aabbahay dhalay. Hooyadoodu waa caydh, waa Habargidir, waa caydh, waa cabsi, waa yabar dhowra kace, waa ina Xaashi Guutaalaa dhashay, haddaad taqaano reer Guutaale.
Waa waray.
Waa sagaal aabbahay dhalay, sagaal aabbahay dhalay weeye.
meesha
Hadda qolka qaar ku jiraan waa dhegeysanayaan, qaarna oo weliba dee dad waaweyn oo aniga bahdi aniga igu xigtay ah, ma garat? Marka dadku horta saasay iskugu wada waxay yihiin ilaa haddana. Anigu macnihi waxaan kolley sidaan kaa arkay, waxaad ka shaqaysaa soomaalinimada, wax wada yeelaha, wax wada dhaqanka. Saaxiibkay Dalqaf xoogaa macnihii maalin hore waa arkayoo maalihii guddoomiyaha baarlamaanka la yidhi waa loo tartamayaana aad buu u muraara dilaacay oo kuwa Dhulbaantoo tartamaya oo arkay. Marka waxaan leeyahay waan garanayaa warbahashu waqooyi bari waa inaga dhexaysaa, waxna bannaankay inagaga maqan yihiinoo adna Daaroodba waxay igaga maqan yihiin, adna Hawiya wax kaga maqan yihiin. Anugu Daarood waxay igaga maqana ka soo dhacsadayo 11 xildhibaan baa inooga keenay, adiguna Hawiye waxa inooga keeno. Ha la yidhahdo waqooyi bari intee xildhibaan baa ka soo baxaya. Markaad kuwaa labo ama saddex ama mid inoo keento, dee tiradii waqooyi kordhin baa, waqooyi bari baa sii kordhaysa. Marka intaas bal xoogga saar. Tan waa sidaa sheegaysay, midho geed saara, midho gunta loo daadiye. Waqooyi bari waxa waqooyi bari waad haysataa oo gurigaagii bay yaalaan. Marka aad iyo aad waa soo dhigay Madar Kicisow.
Annagu ninkaan ma waxaa rabtaa sanadkan inaan meelaan ka maqan weyn.
iyar Madar Kicisow. Madar Kicisow awow, maasha Allah, horta meel wacan baa dhigteen isaga laftiisu awowgay. Aniga horta Dalqaf waa awowgay iyo Madarka Cismaanba. Dalqaf waa isgarananaayo. Maryama ilaya aniga ayeydaya baabahay dhashay. Marka xaafadii baanu wadanahay, xaafaddu waa xaafadaydii. Marka niman yahow, waxba hadeer badan ma maqna. Waa sidaa uu sheegay Madar Kicis, ayaa la cayr gudihiisa dee maxaan kuu sheegayaay, dee halkaa haddii reerku ku taraysta iyo annaba xildhibaanada federaal noo taga waa ku taraysanaayo. Weliba jifidaan ahay, reer baa madaxa weliba iskaga sita ee wuu yaqaanaa oo noo taga. Inta yada kale kuma dhacno, 10 caaqilna waana laga reebi kari waa. Ninkaa ee la yidhaaho adigu tibcadii garaadkuunba abaabuli jiray reerkaa reer Wasaba madaxa ku wata. Gabadh baa weliba noo tagta mar walba. Xasan Shiikhi hore Canab baa noo fadhida, hadda Farxiyaan noo fadhida. Waa ka cidina iskuma bahalkiyoto, reeraha kale ma soo qaadaan. Marka horta haddii Mahad Salaad unbaa booskaa joogay ila tahay bay ila tahay.
War Mahad Salada ummadii dhan xoogay, annaga dhan oo naga adkaaday.
Anigu nin hoos waxa og baanahay, maasha Allah, hadduu ku fadhiyo dee waa nin inoogu wada fadhiya. Taliyaalkan ka salaamaynaa. Waa nin meeshu kaa jirana nin kaa jiro. Marka taa kor inooga wada, waxba inagama maqnaa, wixii inaga maqana inagaa gudaheena ka dhamaysan doona.
War Mahad Salaadaa naga wada adkaaday, Mahad Salaad.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Khayr oo dhan uu ka adag yahay, waa Dalqafna waa hore u adkaaday, waa meesha gaarka la iska garaacay, naga gudbiya nin Xasan, nin wax ka warqabo.
Marka korogo hawlada margaarayno iyo luuqaqa iyo baynu isla teginaa haddii aan la yidhaahdo. Marka topiga iyo hawshani kaleynu nin weynu ku soconaynaa, ragga kalena sii topiga karkarinta.
Soo celiya anagoo rabna inaan ka gudubno.
Maya, awow, halkaa ku jira awow, maasha Allah. Tii tan nin weyn haddeer ka hadlaya, xildhibaan muxuu ahaa guddoomiyahana, dee subaxii aynu qolkii wada joognay, maasha Allah, ninkii garyaqaan waataynu isugu nimiyo ololeynanay. Maaqan hadal baan si u idhi subaxii, waxaan ku idhi haddaan fuqishino ku fadhiisan ninkii kaleba ha iska sheekeeyo. Subaxii aniga nin weyn iyo garyaqaan iyo dhamma iyo raggii meesha joogay waynu isla wada fakarkaa waynu isla wada haynay. Soo saar baanu ku niri sawirkiisa halkaa. Weliba nin kaleynu wadnay markii, laakiin kii noqdaaba kii kaluu ahaa. Wasiirkii baynu wadnay kale dhibsa male, kii ku fadhiistaaba waa kii kale. Haddeerna ninkii ugu qaalisanaa reer waqooyi bari ugu aqoon yahansanaa baa inoo fadhiya. Maamulka iyo taladana uu isagii gacantiisa ku jirtaa ninkaas. Anaa midhkaa ku idhi
Hadda Xasan Sheekh oo la fadhiya caawa, Xasan Sheekh oo la fadhiya.
Ha, galabta, ha, isagoo wata xildhibaanadii, maxaan kuu sheegayaa, Galmudug oo dhan, macal Qoorqoor buu wataa.
Qoorqoor asagoo wata. Dhinaca waxaa Xasan ka taagan Qoorqoor, dhinaca kalena waxaa ka taagan Dr. Aadan. So
Iyo odaga Cabdisamed, ha, ninka qaaliga ahaa, raggiisii oo dhan buu wataa.
Iyo gabadhii Warsangeli, gabadhii ku
Kii yaraa aad iyo aad, kii yaraaye mahad bedele ee laandheeraha ahaa, rag buu wataa adag niyow. Marka waa ragga Xasan soo raacaya. Hawshu meeshay meeshaad mooday maaha, meesha rag baa kuugu jira, meesha ka gama Qoorqoor xitaa waxaa far baa loogu yeedhay niyow, lagu yeedhay Subareeb ka soo duul. Marka qoladii labadii maamul goboleed ee hooyadii federaalka iyo hooyadii quusta waxay soo dhejinayaan, muxuu ahaay, laba qodob bay caawa madaxa ku sitaan. Labada qodob ee madaxa ku sitaan waa qoladii xaggeer habartii muxuu oran jirtay habartii federaalka baan ah, iyada waxay leedahay Xasan xujuu xidha maxaabiistii haddaadan Firdhiyo wareejinayn. Halkaas iyadu sheekadeedii maraysaa. Qoladii xaggana diyaaradaha iyo itixaanka iyo dhibaatada haysata aad ka yaabisee Abudabay ku ah bahalkii maxaabiista, xitaa Imaaraadkii ay ku ordi jireen ee itixaanka ahaa ee beenta u sheegi jireen.
Wallahi dadkaas waa ku dhiban yahay aeroboortka, waa ku dhiban yahay runtii, waa ku dhiban yahay.
Waa Ma waalan tahay ninkii maxaan kuu sheegaya mashruucii xumba weyne ee wasiirka ahaa ee duulista hawada markuu seexayay baasboor ingiriisaad sitay, waa kan waxaa ka dhacayay ciraa la weydiinaya, caawa madaxa iskula jirta. Dhowr iyo 30-ka sano ee dadka beenta loo akhrinayey, halkaa local killer buu noqday ninkii Xasan ahaa. Hawshaasi waa soo gabagabowday. Marka waynu wareejinaynaa, meelahaasaynu ka doodaynaa. Ninkaa Roob baa aad u haya wararka xasaasiga ah, maasha Allah. Hadduu codadka inoo shidi karo iyo wasiirka madaxa dhulka la dhacay.
Horta niyow ciidamadii Niyow, waxaan ku weydiinaa Xasanow, ma
Goormaa soo gasheen caawa Irber?
Ciidamadii Ciidamadii
Fosi, soo dhowow, soo dhowow walaal.
Waa dhow.
Ciidamadii miya xeradoodii fariistay qaybtii fariistay?
Hadde wardi murgal dee Waa ku jirin.
Ciidamadee?
Qofkan mur ku jirin waa soco.
Ciidamadii Qaybtii 26aad miyaa la soo dejiyey oo meeshoodii shaqadoodii qabsaday oo xaruntii fariistay?
Saddex diyaarado oo daroona Laascaanood ba joogaan oo kuwa daroonka wax duqeeya ah oo madaxweynaha kasoo horeeyey. Sabtida soo socota waxaa imaanaya ciidamadii ugu badnaa ee koofiyadda cas ahaa.
Waa qayb baa timi, qayb baa timi, nin weyno.
Caleemasaarkuna waa 30-ka bisha Octoobar wey.
Aad iyo aad uu hayaa xogta. Marka hawsha
Gaaraya dhimane.
Fosi, soo dhowow, soo dhowow.
Ah, waa dhow. Nin waxaa idinkugu darayaa ninkii oo iskala bixiyey oo dee markii la arkay meesha inay maamulto waxba la joojin karinoo adduunkii isku dhacay.
Ninkee wey, ninkee wey?
Ninkii Jimcaale oo waryuhu wareysanaya, ma daawateen?
Jimcaale waa kii?
Dee wiilkii sarkaalkii oo reer Garoowe.
Ee Ciise Maxamuud.
Haa, ma daawateen?
May, ma maanta la wareys soo wareys?
Ha.
Galabta haa, caawa ku dhawaadkii fiidkii haa.
Haye, dee sii daa haddaad haysid. Yaa hayo sii dayn karaa inuu halka dhegeysan.
Yaa sii degan hadda waa la seexseexday meeshana, anigu baa sii seexanay.
Waay.
Waa idiin soo diri karaa laakiin ma daari karo hadda. Marka dee wariyuhu hadalku ku adkeynay ya.
Roob daayo, roob daayo, ma haysa adigu waraysiga roob daayo?
Aysan dagaalka qayb ka ahayn, bal eedaha noocaas oo kale
Kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi.
Dhimasho dhaawacna waa leenahay, waa u diray, waa jiraa.
In yar weeyaba.
Puntland.
Roob daayo, soo bilow hee, oo iska daarta adoo noo sheegin.
Ma ku soco roob daayo, sii daa.
Waxaan rabnaa inaanu tala bixin ka bixin sidii qaabka loo jahayn lahaa, aragtida inaan ka dhiibano. Hawshaas waa dhamaatay, madaxweynaha shalay ku dhawaaqay inaan dagaalkaas dhamaado.
Marka laakiin idinka waa la eedaynaya.
Annaga rag baaba inoo kaga dhexeen, rag baa ku dhintay ciidankayga, waana joogaan hadda weli.
Marka eeddu maxay tahay, xaggee idinka imaanaysa?
Eedaas dee annaga ma hayno, anagu suuqana ma xukuna, warka la isdhex maray.
Dadku marka waxay leeyihiin ciidankii iyo baabuurtii iyo hubkii halkaanay joogaan, lama aadin arrintaa.
Lama aadin. Annaga maxaa dadka annaga nama xukumaa dadku moogta.
Yaan maxkamad madaxweyne soo eedeeyey. Dadka suuqa jooga warkaa isla xamaraya kama warrabnaba.
Iskaasi heshiis amnigu ahaa waqooyi bari oo aad ka dagaalamteen oo ciidankiinu ka dagaalameen, iyagu waxay dhaheen maanu aqoonsanin. Bal arrimaha noocaas oo kale ah, haddii mar labaad dagaal meesha ka dhaco, ma ka qayb galaysaa?
Dagaalka annagu waxaan ku galay qabiil Harti la yidhaahdo. Haddana haddii Isaaq soo weerar, waa difaacaynaa. Annagu xuduudaha yaga waa difaacaynaa, Hartiga xuduudiisa waa difaacaynaa.
Absolutely. War ninku la dheersana.
Wiil siyaasadda isku ku kala bedelan, aragtida ku kala bedelan. Annaga aragti nooma taallo, waxaa noo yaalla difaaca dalka. Dalkan meeshaan waxaan khasaaro badan baan u gaaray iyo dhaawac iyo dhimasho iyo waqti baan gelinay iyo maal, naf iyo maal. Haddana naf iyo maal khasaari mayno, naf iyo maal baan haddana diyaar ulanahay. Weliba hal saac iyo bar aniga hadda qaar filinta ciidanka qaar baa jooga, inta kalena 2 saac bay usi soconayaan. Weli qaar baa sariirta ku sugan ahaa haddana
Mar labaad haddii dagaal dhaco?
Hadda waa tegaynaa, hal saac iyo bar baan u soconaynaa baan ku yidhi, ama 2 saac ugu badnaan yaa.
Marka waxaa leeyahay Kale Ceergaabo kale heshiis baa laga wadaa baa leeyahay.
Diyaar baan unahay.
Bal arrimahaas balka.
Ceergaabo annaga heshiiska dee heshiis haddii la heshiiyo dee waa inooga taal, laakiin hadda waxyaabaha ka jira waa la soconaa, si dhow baan ula soconaa, il gaar aan ku eegaynaa. Marka haddii nabad la waayo dee wixii nabadda waa nabad waa soo celinaynaa.
Raxmaan raxiim waa.
Haa, Foosiye, ku soco.
Ay, wuu ku daadiyey ninkii Dani ahaa, annaga nooma taliyo ku yiri.
Suucan buu hadlay. Waxaan kaloo arkay Foosiyey, waxaan kaloo arkay Foosiyey kale, waxaan kaloo arkay waraysigaasoo buuxa maarag, laakiin isagoo googoosa kii timaha cadaayo jixo ee mahabarka ahaa Oo isagana kii waraysanaya kii yaraa Galen.
Ama juxa ahaa qashin waa. Wuxuu dhahay waqooyi bari anaa la oran jiray kuye, annagaa waqooyi bari nala oran jiray, magaciiaba jilis laga noqdayba.
Haye.
Kaasheer haynagu sii, kaasheer haynagu siinine.
Kaasheer ha siin.
Deni, Deni sii daa Deni.
Ha, maya, ninkan uu ku daadiyey wallahi. Maxaa waaye ninka kaalsi siyaasi xunoo rabuu yiri dantiisa wato u socdo calooshiisa, annaga masagaa na xukumo.
Roobow, Roobow, Deni sii daa waraysigeena uu sii daayey. Dalkaana la ku heshiisiyo waa abaadee.
Way soo dhigeen, ma arkin Deni.
Waxaad ka eegtaa page-ka dowladooda ka eeg, muxuu ahaa waxa
Puntland TV, Puntland TV.
Wuxuu ka hadlayay dee amniga Ceerigaabo, maxaa la dhahaa, Kalkacyo oo wuxuu yiri dhimatay waa ogaay.
War meeshii Puntland waa u dhamaatay meeshaas.
Soomaaliya.
Askar baan geynayaa kuye.
Meeshaas in hadda lagu kala yaacan baa hadhay.
500 oo booliisaan rabaa inaan geeyo kuye.
Siyaasadda Soomaaliya oo dhan buu kor dhaafay, buu kor maray.
Xasanow, Deni warkiisa waxaa naga fiican inaan falaqayno fiisaan oo Maxamuud Xaaji ka qaylinahayay ii fiisa.
Sii daa kaa iyo dhalinyaradii kaana sii daa.
Oo Maxamuud maxaa keenay?
Maxamuud Suga haddaba, suga suga haddaba Suga, suga haddaba, suga haddaba, suga.
Dadkii London ka tagay baa la wada qabtay.
Maxamed Xaashi mar haddaynu soo hadal qaaniyo fiisaha, Niini baan siinaynaa. Niiniyo soo dhawow. Niiniyo, bal halkaa nooga waran.
War waan salaamay, saad u dhammaystirantihiin dhammaantiinba.
Aad baa kaga qaadan. Bal Maxamuud Xaashi wuxuu la qaylinaya nooga sheekay iyo fiisahan.
Horta waxaan dib baan kuu celinaa fiisaha. War waxaad arki doontiin dhowaan iyadoo la leeyahay kelmadaasina hoos kasii xariiqo, Muqdishoa laga soo wada duulayaa oo garoonka Hargeysa noqday, ii sheeg.
Branch noqonayo oo aan macnihii outside laga imaanayn. Wallahi waa sida ay ku socoto dowladnimadu, waa sidaas, absolute. Kaya keliya maaha.
Dadkaad xalay noo sheegtayna waa la xidhxidhay nin.
Maya, isug, waa Waa been waxaase, waa kuu soo wadaa, isug.
Dastuurka.
Markaas taasina taasi way labada way ka shaqeynayaan Ciri iyo waxaa ka wada shaqeynaya Xasan ina baraaji ay noqdaan oy taasi dhacdo. Waad arki doontiin, wax waa laga wada shaqeynayaana. Marka wax maaha dhinac quraati ka shaqeynayo, wax raalli layskaga yahay wey. Taasi waa isla fahanay. Horta mid baa dhici doonta fiisaha oo waxa weeye ina Xaashi waa kuma? Ina Xaashi ninkii shaatul hawada wareejiyey muunahayn? Horta dadku waxba iloobaan miya?
Waay.
Ninkii xalash awal hawada wareejiyey ee hawada iibsaday muunahayn?
Wuu iibsanaa, dowladda Soomaaliya unbuu geeyey, waxba ma iib
Haa, dee may, dadka shacabka de wuxuu khiyaaliga loogu sheekeynayaan ka dhaadhicinaya. Marka dadka Somaliland aaminsan, Somalilandnimada aaminsan iyo qabiilkii iyo waxaas ka daawan yihiin.
Waay.
Ina Xaashi shala tolo kii shala tolo hawada iibiyey muunahayna lacagta siistay Ee markii dambe lacagta inta lagu fahmay yiri gurigiisii gubay muunahayn, ee yiri waraaqii macal DPP aan ku seexina way gubteen yiri muunahayn. Horta mawaalintii masaxbaan dhib. War taasi ka baxa. Tii shal xalatoole Xasan baa i weydiiyey, tii xalatoole saqdi dhexe xalatoole dastuurka Soomaaliya, dastuurka maxaydeena ii sheeg, Somaliland baa la isku daraya, waa taan ii sheega aniga. Labadii habeenimiyo dheeraad bay had baan malaynayaa. Guri baa lagu airportka agtiisa, wixii oo dhanba wataan nii sheegay. Kabacdi sheekadii dad badan baa meesha joogay, Yaasiin Ducaalo soo raacay, waatii sheekadii dib loo raacay. Waxaa gurigaa nii tilmaamaya waataan igu lahaa. Sheekadii way timiday, inanka wata bahashaa wata ee hawshaa wadana Cira inuu adeer u yahay weyn, mashruucana isagaa soo qaatay iyayna gaabo.
Ma Jaamac Goosh, Jaamac Goosh baa ninka Jaamac la yiraahdo masaayibka ka noqday?
Xasan maxay baa la yidhaahdaa markaasi. Ina Gaabush baa soo qaatay bade federaalku waa iska waxa weeyaan bul fiidiyoga kuusoo dirto.
Ogna waa magaciisa Xasan Og.
Xasan Oog baa la yidhahdaa, waa uu ku saxsan yahay markaas. Taasi waa taa 24 qof baa la qabtay, meel macalajaani baa ku jira ba cirkiiyo dhulka intuu isku jiraa.
Cirka iyo dhulka waa kala dheer yihiin.
Kelmadaasan hoosta kasii xariiqda, dad baa la hayaa hol lama oran, shacabka ha loo soo bandhigo, hala keeno saldhiga oo dadku ha arkaan, mise waxay noqon doonaan kuwii jeelkii ka baxsadeen islaantii lalahaa Maraykan baa lagu qabto jeelka ka baxsatay bay noqon doonaan. Markaas hadda hal arko 21 qof baanu haynaa baa layidhi, 21 qofna ma jirto. Inanku adeerka Cir u yahay baa mashruuca watay. Mashruuciina markii xala tolasada dhexe qolkaaga dhexdiisaan maxay ku qashfo kuli gurigaasa dastuurka lagu waxaynaya. Saakaa la weydiiyo, lagu yiri dastuurka saasaa jira, ka waran baa lagu yiri. Markaasuu yiri hawshaasi ay weydiinina iga daaya. Warfaafinta Roobloo hadaad ka helaysa waad maqli doontaa, warbaahinta Somaliland bay ku jirtaa, ay wareysanayeen. Markaas war meeshii waa lagu kala tegay, baasaboorkaa la sheegaya, fiisaa la sheegaya.